Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 28-ka Noofembar sanadka 2025. Warar muhiima ayaynu barnaamijkeena labaad ee maanta kusoo gudbinaynaa. Wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay askar in looga dhaawacay gudaha magaalada Gaza. Sidee wax u dhaceen? Yaa dhaawacay? Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Masar oo Midowda Yurub la fadhiisatay kana dhaadhicinaysa inay ka qayb qaataan dib u dhiska Gaza. Xogta rasmiga ah Masar ujeeddada ay ka leedahay shirkaa inay abaabusho oo ay lacaga aruuriso maxay tahay? Waxyaabaha ay ka qoreen warbaahinta iyana waan idiin hayaa. Suuriya oo afka labadii qaylinaysa, adduunkii waa iska aamusantihiin. Israa'iil maalin walba dhulka inay soo gashaa waxay rabtee ka samaysaa. Aamusnaanta dunida maxaa lagu fasiri karaa in Israa'iil cid la hadli kartaba aanay jirin? Haddaba wararkaas iyana waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey. Deegaanka la yidhaahdo gurigii jinka oo Israa'iil maanta kusoo hoogtay maxaa ka soo kordhay? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinayaa. Balse waxaa naga xusuusa maanta waxay ahayd Jimce. Janalkeenna kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaa maanta aynu kasoo gudbinay qisadii cajiibka ahayd ee Jimcaha aynu ugu talagalnay. Dadka qisooyinka xiiseeya iyaguna halkaa ayay kala socon doonaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Jimcaha. Waa barnaamijkeeniyo labaad. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Saakay warbaahinta Israa'iil waxay tabinayeen warar sheegaya in ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax iyo Khan Yunis, ay iska horimaad hubaysan la kulmeen. Waxaana ay sheegeen in askartooda qaar ka mid a ay ku dhaawacmeen weerarkaas, iyadoo Israa'iilna ay ku jawaabtay rasaas ay ridaysay. Wararka qaar waxay sheegayaan ciidamada la diriiray kuwa Israa'iil inay ahaayeen ciidamada go'doonsan ee Xamaas oo deegaankaas marba ay doonayaan meel inay kaga baxsadaan. Haddaba Israa'iil waxay iyaduna sheegtay 9 ka mid ah kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta meydkooda inay heshay markii markaa ay ogaatay meel loogu tilmaamay inay halkaa ku jiraan. Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza Iyo weliba ciidankan Xamaas ee go'doonsan oo xaaladda ku xun tahay, iyo Xamaastii kale oo usoo gurman la, sababta ay ugu soo gurman la'yihiin ama ay xabad joojinta sidii ay markii hore ku hanjabeen u jabin la'yihiin maxay tahay? Wararkaasoo dhan ayaynu falanqayn doonaa. Laakiin marka hore newska cusub ee soo kordhay ayaa wuxuu yahay, telefishinka Aljaziira waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil uu ku dhaawacmay koonfurta marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askarigaasi uu ka dhaawacmay oo markaa dhaawaciisuna uu yahay dhaawac meel dhexe ah, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaana la sheegay inuu kaga dhaawacmay howlgallo ay ciidanku ka wadeen koonfurta marinka Gaza. Marka iyagu waxay sheeganayaan hal askari keliya naga dhaawacmay, laakiin isku horimaad inuu meesha ka dhacay. Marka xiisadda meesha xaalkeedu halkaasuu marayaa, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin xafiiskii aynu ka furnay Gaza duleedkeeda oo xarunta iskudubaridka howlaha la yidhaahdo, dowlado iyo ururo badan iyo maaragtay ayaa hadda kusoo biiray, shaqada way xoogaysanaysaa. Laakiin maxaa xoogaysanayaan? Xabad joojin ma jirto, nagtaa la isku hayaa, maalin kasta waa la isgaraacayaa, gargaarkii waa la cuna qabateeyey. Israa'iil mar walba sheeko cusub ay la imaanaysaa, askar kaloo Yuhuuda ama dad kaloo Yuhuuda lafooda raadinayna ay leeyihiin hadda wuxoodii markii loo dhammaystiray. Marka meeshaasu xaalkeedu ma fiicna. Marka reer Gaza ducada u wadaa in Ilaahay dhibaatadan iyo shirqooladan lala maagan yahay in Ilaahay uu ka saaro, uu ka dulqaado. Waayahay, qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee rabo barnaamijka inuu ku faahfaahino waxay tahay, saakay waxaan idiin sheegay in Israa'iil lagu soo helay deegaanka la yidhaahdo Baytul Jin, gurigii jinka meel la yidhaahdo ayay inta galeena nagta laga saaray. Waataan saakay barnaamijkii aada ugu sharaxayoo baabuurtoodii inta ka soo carareen diyaarada u wacdeenaa la duqeeyey. Lix ay sheegteen in halkaa looga dhaawacay, kabtay maaragtaa ka dhacday, waa la soo jabsaday. Yaa jabsanaya? Wiilal yaryaroo meesha jooga ayaa qorya inta u qaateenay nagta ka soo saareen. Waraa waxay yidhahdeen mar walbaa soo gelaysaan meeshaan, wax iska kiin celiyaa weyseen. Iyaguna waxay yidhahdeen inaan dad soo xerxirnaa u tagna kulaa meesha, dhulkooda miyaa, waddankooda miyaa? Waa yaab. Israa'iil waa iska baxeen, Lubnaana iska galay, waa iska soo duqeynay caasimadii, intada iska soo laynay. Waa imaanee Suuriya, way iska dhex galeen, waxay rabtay sameyne. Daanta Galbeed maamul maba ixtiraantaba, iska dhaaf, maalin walba jugtaasay ku haysaa Falastiiniyiintii xagga ku noolaa. Kuwa Gaza xabad joojin ma fiiriso, waxay rabtay iska samaysaa. Saakaysa laakiin aroortii markay meeshaa galeen tii ugu xumeedaa lagu dhigay, ilaa hadda dhagahooday ka qaylinay. Waxaa hadlay marka goordhow wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa hadlay. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, ninka la yidhaahdo Ashaybani, wuxuu sheegay aamusnaanta ee caalamka inay dhiirigelinayso Israa'iil oo markaa ay halkaa ka samaynayso dembiyo dheeraada mar walba ay samaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Ascad Ashaybani ayaa ku tilmaamay duqayntaasi maanta ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Baytu Jin ee ku taala duleedka magaalada Dimashq inay ahayd sheeko cajiib ah oo Israa'iil ay kusii xoojinayso dembiyada iyo dhibaatada ay dadka u geysanayso. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay asumtu dawli, macnaha aamusnaanta caalamku ka aamusan yahay waxan Israa'iil wayba sii dhiirigelinaysaa inay dembiyadeeda iska samayso. Dadaan waxba galabsanay maanta inta u timida iska laysuu leeyahay, waa iska duqaysa, waa idinsoo xerxeraa, war miya, waddanka waddankeeda miya? Yaa dhegaysanaa? Laakiin yaa cadaalad falaa? Yaa waxaan maqlaaya? Waxaas ma jiraan. Nin walba tabartiisa waay adeerow, meeshaan cid wax kaa celinaysa ma jirto. Haddaad adigu waxba iska celi karin, aday kuu taallaa waayo. Nimankaanu marka halkaasay marayaan. Dowladaha qaar ayaa waxay ka hadlayaan mas-uuliyiin maaragtay inay arrinkaa ka xun yihiin tallaabada Israa'iil ay qaaday, laakiin nin walba waa ka xumahay, waa ka xumahay, war ma ah. Israa'iil hal mar ma aha, maalin walba xadgudubyadaa samaysaa, maalin kasta meelay ku xadgudubtaa, way iska gashaa, way soo noqotaa, yaa la hadli kara? Haddaba marka aan idin tuso Jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay sheegtay, dowladda Britain ayaa waxay sheegtay soo laalaabashada faragelinta Israa'iil ay ku haysto Suuriya inay tahay mid aan la aqbali karin, mid aan la aqbali karin. Warmiya waxay kaloo shalay maxay ahayd? Gargaarkan Israa'iil ay hortaagan tahay Gaza waa mid aan la aqbali karin, waa in la furaa meelaha, waa inaan la aqbali karin. Meeshaan maxaa ka shaqaynaya? Inaan la aqbali karin oon ficil la socon, waxba la socon, warmiya. Marka waxaasu wax ka shaqaynaa ma jiraan. Haddaba qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Masar oo wada qorshe la yaab leh oo ay isugu keenayso dowladaha caalamka sidii lacag ay u aruurin lahaayeen dib u dhiska loo samayn lahaa Gaza. Haddaba dad badan ayaa shaki ka qaba ujeedka Siisi shirarkaa uu u qabanayo. Waan idiin hayaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kaga hadlaynaa qaybtan maanta waa Jimce. Jimco wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay asxaabay. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Masar ayaa waxay la fariisanaysaa marba qolo, qoladii ay ku tuhmayso xoogaa dhaqaalaha. Waxay leedahay lacag keena, mu'tamarka aan qabanayo ama shirka lacagta loogu aruurinayo Gaza ee lagu dhisayo ayaan samaynayaa. Masar marka shaqadan ayaa u diray iyada. Dad badanaa isweydiinay. Waxaa leeyahay arrinta maaragtay qodobadii uu soo saaray ninkii Trump ahaa waxaa ku jirtay bangiga adduunka iyo inay maaragtay hawshaan qayb ka qaataan iyo lacaga lagu aruuriyo, sanduuq loo furo Gaza a meeshaa ku jirta. Masar alaabtii kasoo hordhacaysaa lagu leeyahay. Qolo walba waxay leedahay shirkaasaan qabanaya, ha laga soo qayb galo. Maanta marka waxay la fariisteen Midowda Yurub, waxay idhahdeen shir lacag loogu aruurinayo Gaza dib u dhiskeedaan qabanaynaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Siisi danta uu ka leeyahay Gaza jacayl uu u qabo in la dhiso miyaa? Mayay yidhaahdeen. Siisi lacagahaas imaanaya iyo kontraktiyada shirkadaha waaweyn ee Masaarida iyo qandaraasyada ay qaadan doonaan ayaa qayb weyn ka noqon doonta, dhaqaale ka heli doonaan Masaarida. Haddana militariga iyagaa wax kasta isku ha Masar. Marka shirkadaha waxaa kan rag waaweyn oo ciidanka haysta waddanka talada ayaa iyagu maamusha. Marka Siisi waxa ugu weyn marka waxaa leeyahay halkaa inuu dhaqaale ka helo ka sameeyo rabaa oo shirkadaha Masaarida iyo waxa kan ay dibudhiskaasi sameynayaan leeyahay. Maxaa waxay idhahdeen dibudhis laga shaqaynaa? Horta Israa'iil kama bixin meeshii, heshiis buuxda weli ma jiro, nagtaa la isku hayaa. Lacagtan uu ka ordaayay maxay wuxuu ka hormaraa lagu leeyahay sheekada Trump iyo lacago kale hala aruuriyo. Marka meeshaan nin walba dantiisu wataa, ogaada. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad waxay leedahay Masar waxay u yeertay Midowda Yurub oo ugu baaqday inay ka qayb qaataan shirka dibudhiska Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdilcaati Ayaa Midowda Yurub wuxuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan shirka dibudhiska Gaza ee Masar qabanqaabadiisu waddo, kaasoo la filayo in lagu qabto magaalada Qaahira, iyadoo ilaa hadda wakhti rasmiya aan loo qabanin shirkaa wakhtiga la qabanayo. Haddaba waxaa la sheegay kulan inuu dhex maray Masaarida iyo mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Cabdulcaadi ayaa Jimcaha maanta ah waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub, waxaana kulankooda uu ka dhacay magaalada Barcelona ee waddankaasi Spain, iyagoo laga wada hadlayo xaaladda iyo dowrka ay ka qaadan karaan Midowda Yurub. Midowda Yurub marka waa aqbalnay inaan kasoo qayb galno kaaga iyo midka Trump aan sugaynaa iyo midna ma dhihin, laakiin waxaa lala yaaban yahay Masar way la ordaysaa alaabtan, Trump wuu la ordayaa, bangiyaa la furaa uu leeyahy. Adduunyadii marka yaabanba waxay leedahay sidee waxu jiraan Yurubiyankii? Trump waxbuu weydiinaa, Masar waxbay weydiinaa, nin walba qaaraanu aruursanaa. Markaa nin walba marka dambiishiisa wataa halkan kusoo rid Gazan waxu aruurinaa gule. Sheekadaasaa marka socotaa. Waa arki doonaa wixii warara soo kordha haddii Alla idmo. Barnaamijkeena caawa ayaanu kusoo qaadanaynaa wixii cusub ee soo kordha haddii Allah awoodile ka raali noqdo. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale, maanta Jimcay ahayd, janalkayga kale Qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha ayaan soo geliyay oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.